Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Wuxuu dhahay, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan ahay qof naafa ah ama curyaana. Wuxuu yidhi waxaa jirtay gabar aan ka bartay Messengerka. Wuxuu yidhi leela iskaga bartay si macna dara oo waxba aan agteeda qiimo ka lahayn ayaan iskaga bartay, iska shukaansiga keliya. Waxaan gabadha wada soconnaa Facebook, waxaa u saarnay sawirkeeda, waa fiiriyey, gabar qurux badan, si wanaagsan ugu sheekaysa. Waxaan muddo xiriirkeena uu socduu yidhi, laakiin aniga uu iga yahay mid iska nadara. Gabadh bay soo jiidatay yiri, aad bay isoo jiidatay. Aniga wuxuu yidhi Facebook waxaa ii saaray sawir anigoo aan ahayn wiil markaas as dhahay wuu qurux badan, uu soo jiidasho badan yahay ayaa Facebooka saartay. Aniga wuxuu yidhi qof curyaan ah, labadiis lug naafa ka oo kaba dacaysa, gacmihiis ku socdo, ma awoodu yiri lugahiya inuu ku socdo, gacmeeya waxay yihiin lugo. Waxaan wada sheekaysano, waxaan dareemu yiri gabadhii inaan jeclaaday. Waxay ii tiri muddaan wada soconnaa, aniga adiga isma arkin, waxaan rabaa inaan is aragno. Dhibaatada jirta waxay tiri yiri anigu gabadhan markaan shukaansaninay uma sheegin inaan qof ahay qof curyaan ah. Sawirada u diri jiray waxaayeen kuwa wiil xaafadda ila degan oo markaas asleeyahay uu qurux badan yahay. Wiilkaas inaan ahay ayaan u sheegi jiray oo sawiradiisa aan mar walba la wadaagi jiray. Mar walba waxay dhihi jirtay inaan kula kulmaan rabaa, inaan ku arkaa rabaa. Aniga adiga waxaan isnaqaanaa muddo sanad iyo saas ay tahay, aniga adiga telefoonna kawada sheekaysanaa, kahor maan is arkaynaa. Gabadha waxay bilowdu yiri in maaragtay cadaad igu saarto inaan is aragno. Aniga wuxuu yiri gabadhii dheeldheel iyo kaaftan hadda ku bartay, laakiin maanta waa jeclaaday. Wali waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah. Mar walba waan fikiraa uu yiri inaan u sheego xaqiiqada dhabaata, haddana waa ka baqa oo waan awoodi waayey inaan u sheego, waayo intii sawir aan u diray, intii hadal aan u sheegi jiray, hataa waxaan xasuustaa marmar waxaan dhihi jiray maanta dalxiistaan aadeynaa. Markaan awoodo wiilka xaafadii la degan inuu maaragtay Jasiira aaday ama xeebta aaday, waxaan dhihi jiray maanta waxaan aaday Liido ama waxaan aaday Jasiiro, sawirada caawaan kusoo diraa. Waxaan sugi jiray yiri in wiilkaas Facebook uu soo dhigo sawiradiisa. Waan la soo degi jiray, waan u diri jiray. Runtii jaceylka haddii lagu bilaabo been, adiga ku saameyn kugu yeelanaysaa. Wax sheekadan inaad noqoto, aniga si walbo nafteeda waxaan ka dhaadhicin waayay inaan gabadhaas intaasoo been u sheegay, inaan xaqiiqda u sheega waan awoodi waayey. Gabadhi waxay cadaadis ugu saaraysaa aan is aragno, maxaa kugu dhacay? Haddaan adiga Muqdisho isla joogno, maxaa diidaya inaan is aragno? Haddaa waqtiga igu luminaysina isheeg. Xaqiiq waxaan ah maanta inaan kaa luminaynin, laakiin maanta beentii shalay aan sheegay maanta anigu ay haysato. Dhibaatada igu weyn waxay bilaabatay yiri maalin maalmaha ka mid ah gabadhii oo meel wax ka gadanayso oo waxa soo galay wiilka aniga aan ku qaraaban jiray sawiradiisa. War hebel, sidee tahay? War aniga hebelnimo dhan maxaa kugu dhacay? Aniga waxay karaysaa, aniga waxaan nahay gabadha xiriirka leedayn, gabarka aan wada socoteen. Waxaa sheegaysa walaal ma jiraan. Haddaa qof igu qaldaysin waa gooni, anigu magacaas lama dhaho, magacana lidhahaa. Sugay tiri mobailka sawirada tustay. Waa anigu yiri qofkan, laakiin aniga kuma garanayo, kumana aqaano. Qofka kuusoo diray ma tusi kartaa nambarkiisa? Haa, waan ku tusi karaa. Nambarkee tustay. Nambarkan anigu malihi, wiil xaafadna la degan oo naafa ayaa leh. Ma dhici karto wallaahi, aabaa imaamin xaafadda la degan yahay, waana aqaanaa hebel allah, waa qof naafa, ciyaalka xaafadda ka mid ah, si fiican aan aqaana, laakiin anigu sawirka waa aniga, laakiin qofkaa sheegaysid waa wiilkaas, waana xaqiiq dhaba. Haddii aad doonto hadda waa telefoonkeeda way ka qabtay. Qaalisata waan fiicanahay. Intaas markuu dhahay, telefoonka ugu dambeysay wiilkii ugu tiri, abow iga raali noqo walaalka, waxaan rabaa inaad caawiso oo nambarkaada siiso. Waxaan nahay gabar walaasha. Wiilkan muddo sanad ayaan wada soconaa, sawiradana mar walba iisoo diri jiray. Anigan runtii waa jeclaaday, si dhawaan u jeclaaday, waqtigaan geliyey, xataa nin kale lama shukaansanaynin oo asigaan daacad u ahayd. Hadduu shalay curyaan yahay u sheegi lahaa hal sano iyo khiyaano qof islaama sawirkiisa, nambarkaaga isii, inaad caawisaa rabaa walaal. Waayuu yiri. Wuxuu siiyey nambarkii. Xaafaday tagtay, wacdi waxaa ku tiri, maxay tahay khiyaanada intan leeg? Miyaadan ahayn qof naxariis leh? Miyaadan ahayn qof bili-aadanimada wax ka yaqaano? Haddii aad curyaan tahay, Ilaahay uu ka dhigay curyaannimadaada, haddaad ii sheegto ma dhibaa u aragtaa? Anigu Ilaahay ii abuuray, Ilaahay adigana Ilaah ku abuuray. Lixdaada lixaad maanta hadday dhammaystirneen, Ilaahay ayaa taada awoodeeda leh. Aniga inaa maaragtay qof Ilaahay si u yeelay ama abuurta Ilaahay aan ku naco qalbigayga ma galayso, waayo aniga Ilaahay u yeeli karaa. Laakiin 1 sano iyo 6 bilood inaa igu beenaysiiso sheegto oo aniga i khiyaanto, samir adiga aan lahayn aa maalin walba iga dhadhiciso.
Waxaad tahay qof xun. Mayuu yiri, waxaad sheegaysid waa been. Anigoo lugaan leehay waxaan kusoo diray sawirada waa aniga. Qof aniga iyo ag ma aragtay oo welima beenaa sii sheegaysaa? Sawirada wiilka aad iisoo diri jirtay maaka aniga soo aragnay, lambarkiisaana haystaa, waxaasba jiraanuu yiri. Diyaar waxaan u ahay inaas aragno. Aniga waayo qofka sawirada kusoo diri jiray, laakiin waa suuragal inaa qof aniga iyo ag aad aragtay, laakiin wiilka marwalka sawirada kusoo diri jiray oo kula hadla waa aniga. Wax walba ogtahay 40 qof oo og dunida inay saaran yihiin. Marka aniga khalad iga gelin, aniga waan ku jeclahay. Okay, waxay tiri, haddii adiga tahay waxaan rabaa inaan adiga is aragno, diyaar muu tahay? Laakiin sii tiri, haddii aad curyaan noqoto, wallaahi aan ku dhaartay meesha aad taagantahay kaaga soo tagaa. Shalay markii bilaabo haddaa ii sheegi lahayd oo ii dhihi lahayd aniga waxaan ahay qof naafaa, wallaahi aan ku dhaartay waan kugu qaadan lahaa. Maanta jaceylka aan ku qabana mid ka weynaa kuu qabi lahaa. Hal sano iyo been aa ii sheegaysay, haddaa maanta naafa noqotid meeshaasaan kaaga soo dhaqaaqaa. Inaan ku jeclahay waa xaqiiq, laakiin jaceyl walbaan ku qabo duudkaan ku aadin doonaa. Wuxuu yidhi waayahay indhahay hay qabatuu yidhi. Been waxaa sheegu jira aan run u bedeli karin. Aniga wuxuu yidhi si xad dhaaf aan u jeclahay, waxaan subiya ma aqaano, wax walba way igu soo cadaadeen, sidaasaan kula soo xiriiray. Maxaa tala ahaan ii siinaysaa? Waxaan ku dhahay horta waxaad habooneed qofka biniaadanka waxaa tahay inaa u sheegto. Haddii kugu qaatana waa alxamdulilah, hadduu kugu qaadan waayana alxamdulilah. Waayo amuuridii Ilaahay inaad ka been sheegtid ma qubno, jacaylkana kuma qurux badan inaad been sheegtid. Adigoo naafaa iyadaa qof kale sawiradiisu dirtay, waxaa laga yaabaa sawirkaada naafada haddaad diri lahayd inaa kugu jeclaan lahayd oo Ilaahay midii kugu qori lahaan lahayd. Laakiin maxaa subisay? Wax walba beenaa ku bilowday. Wax walba oo been lagu bilaabana ugu dambeyn beena ku dhammaadaan. Talada aan ku siinaya waxay tahay inta aadan is arag inaad wacdo oo xaqiiqda runta u sheegto. Aniga markaan ku jeclaanay si beenaa ku jeclaaday. Anigii shalay markaan xiriir kula soo subinayay si macno darraa iskaa soo kaawacay, si macno daraan kula soo xiriiray, qoraal walbaan kusoo qoraya ma ahayn mid qalbiga ka imaato. Markii dambe ayaa sida dhabta kuu jeclaaday waxay ahayd mar aan wax walba kuu sheegay, sawir aan ahayn aan kula wadaagay, waxaan ahayn aan iska dhigay. Kadib markaan ku jeclaadana mar walba waxaan ka baqayay inaan adiga ku waayo. Beentii shalay aan ku sheegay inaan maanta ku waayo, laakiin xaqiiq waxay tahay inaan aniga curyaan nahay. Adigu waxay tidhi haddii aad curyaan noqoto duudkaan ku aadin doonaa. Marka waxaan jeclaystay adigoona iyo arag inaan runta kuu sheego. Anigu waan ku jeclahay. Shalay marka kow kula xiriiraya kumaana jeclaan, laakiin maanta waan ku jeclahay. Waan ogahay inaan qalad galay, sawir aniga aan lahayn, qofaan aniga ahayn, aniga waxaan ahayn inaan iska kaa dhigay, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaan ku jeclahay. Aan ahay qof naafa ah. Haddaad iga tegaysid iyo haddaad ii maaragtay jaceylkayga igu caawinaysid, waan hubaa inaan been kuu sheegay, waan hubaa inaan qalbiga ka dhaawacay, laakiin adigu qalbiga ha iga dhaawicin. Hubaal intaas markaa u sheegtid, waxaa xaqiiq ah inaad heli doonto inaad shalay dembi ah gashay xanuunkiisa aa mari doontid oo ay kaa tagi doonto, ama inay markaas kuu sabri doonto oo jaceylka ku qabto ee runta aad u sheegtay ay kugu aamini doontid. Labadaas midaa kusoo bixi doonto. Dhammaan asxaabta iyo quruxda badanna runtii fikrad way ku siin doonaan, ayagana fikrad qurux badan, talooyin qurux badan ayay ku siin doonaan. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa rajeynayaa fikradii quruxda badnaa ee laga bartay inaad la wadaagtaan wiilkan naafaa ah, laakiin sawirka islaameed la wadaagay gabadha uu xiriirka laleeyahay uu maanta si dhab u jecel yahay, xaqiiqdana ay ogaatay. Waxaan rajeynayaa fikradiina ina quruxda badan inaad la wadaagi doontaan si uu talooyinka qaar ka mid uu la qaato. Adaa umahadsantid dhammaanteeda. Daawade, haddaba hadday tahay markii ugu horreysay aad YouTube-kan soo booqatid, ha ilow inaad subscribe sartid sibaad weshid barnaamijyada quruxda aan barta mar walba kasoo gudbino. Daawade, sidoo kale video like saar. Siba inta ku kulmi doona muuqaalka xiga, aniga saxbo idinka tagaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.